Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Videoga ma dheereynayo, waa aan soo koobaa. Berito waa in looga dhawaaqaa magaalada Muqdisho shirka dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii badbaado dalkan laga rabo, waa in shirka dhalinyarada Soomaaliyeed si deg deg ah looga dhawaaqaa magaalada Muqdisho si loo badbaadiyo dalka iyo dowladnimada. Labo, Soomaaliya waa la qaatay, dowladnimadeediina halkaasay ku baaba'day. Yaa qaatay Soomaaliya? Waa la qaybsaday. Waxaa qaybsaday Turki, wuxuu qaatay shidaalkii Soomaaliya. Etoobiya waxay qaadatay baddii Soomaaliya. Israa'iilna ama Yuhuudduna waxay la wareegtay guud ahaan hanaanka maamulka dowladnimada Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegayo, shir dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan beri lagu dhawaaqin oo badbaadada dalkan u ah mataqaanaa saldhig u ah, Soomaaliya way ku daysay, waana la qaybsaday. Saddexdaas dowladood oon kuu sheegaana qaybsadeen. Turkina wuxuu qaatay shidaalkeenii, Itoobiyana waxay qaadatay baddeenii, Israa'iil ama Yuhuudduna waxay qaadatay guud ahaan Soomaaliya ayay la wareegtay. Warkaas sida aan ku sheegay ayuu u dhici doonaa bilaha soo socdo haddaana hadda shirka dhalinyarada Soomaaliya lagu dhawaaqin oo aysan dhalinyaradu istaagin oo badbaadada dalkooda u istaagin oo berri aan shirkaas lagu dhawaaqin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, war kale ma galayay. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay ka dhacday, dalkaana waa la qaybsaday, shaki kuma jiro. Sababtu waxay tahay, tusaale waxaa kugu filan Israa'iil inay qaadatay ee dalkan la wareegayso Somaliland aqoonsigeeda, Etoobiya inay baddi qaadato waxaa kugu filan Jabuuti 60% ay ka diiday. Muxuu ahay, Turkiga shidaalka inuu qaatani 95 aa kugu filan inuu qaatay. Siyaasadihii kalena oo lagu xakamay lahay oo shidaalkan in uusan Soomaaliya ka dhicin waa uu diiday Turki, wuxuuna yidhi shidaalkan anaa qodaha, anaana qaadaha, iib geysanaya. Soomaaliya saasay ku baaba'day, cid kale ha ka warsan. Anaa kugu sheegay warkan, hadduu run noqon waayo bilaha soo socda, haddaan hadda laga hortegin, cid dambe ha ka warsan. Runsheeg Media Networkna mar dambe ha daawan waxa aan sheegay hadday dhici waayaan bilaha soo socdo. War dalkan waa la qaatay, dowladnimadiisana waa baaba'day. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay istaagaan, shir weyne dhalinyarada Soomaaliyeed in la abaabulo si badbaadada dalkan iyo mustaqbalkeennii oo runtii mugdi galay. War dowladnimadii cadaalad dara lagu haystaa, cadaalad laguma hayo, dadkii waa ku dulman yihiin dalkii, maaragtay, muxuu ahay, dhalinyaradii waxaa haysato fursad la'aan, meel kasta dhibaata ka jirto, caqabadaha taagan, haddana dowladaha na qaybsadaba. Marka Soomaaliya xaalkeedu maanta waxaa waaye farahu ka baxay, yaan lagu tashan, waa kala go'day, waa kala tagtay, waa kala baaba'day. Keliya waxaa badbaadi karo shirka dhalinyarada Soomaaliya in la abaabulo, dhalinyaradu kacaan, ka dhiidhiyaan ayaa lagu badbaadi karaa keliya intaas. Runsheeg Media Network subscribe gareeya, videogana meel dheer gaarsiiya. Bye bye.